Musharaxeenna Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha waa idin soo dhowaynaynaa. Cabdiraxmaan baynu soo dhowaynaynaa, degmadiisii baynu soo dhowaynaynaa, waa degmadiisii. Cabdiraxmaan malaa si fiican uma taqaan, Cabdiraxmaan baa u garanaysaa baan u malaynaya. Isagoo maamulkaa ma garanaysaa, isagoo maayir ku-xigeen ama badhisaab ku-xigeena. Xilkaa hadduu inoo qabto, uu inoo galo halkaa aynu doonayno, wax badan buu maaha inagoo keliya ee degmada iyo gobolka iyo qaranka wax ka taraya. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay farta ha loogu hubso, codka ha loogu hubsado, ha loo hubsado codka. Waxbay nooma hadhin. Farriintaynu maanta diraynaa waa Waddaniyoo guulaysta, waa Cabdiraxmaan aynu soo saarno, waa inagoo u guntannaa inaynu siyaasadda guud ee Soomaaliya wax ka beddelno. Shaki kuma jiro in hannaanka siyaasadeed ay imika ku socoto dowladnimada wax ka beddelayso doorashada imika, hadday noqoto tii baarlamaanka iyo hadday noqoto tagula deegaanaba. Waayo tii hore wixii dhacay waynu ogeyn, in lagu shubtay waynu ogeyn, in ay dad badan oo aan xaq u lahayn inay soo baxaan waynu ogeyn. Tan laakiin waxaynu filaynaa haddii la yidhaahdo in mar haddii muraaqibiintiina ay musharaxiintu ay keensadeen, dad iska hubaan ay keensadeen, oo ay u fadhiyaan halkaa, oo ay ilaa iyo goobta laga codaynaya ay joogaan, oo waxa lagu ridaya halkaa ay ka warhayaan, halkaa xafiiska markuu yimaadana annagaa joognaa, guddoomiyaashii xisbiyadaa jooga, waxaanu joognaa raggii aanu xullay baa joogno, Cabdirasaaq Yaasiin ka mid yahay iyo nin la yidhaahdo Maxamed Haybe Nuux oo isaguna reer Sahal ah oo Waddani ah oo xagga Sucaad ka socda. Labadaynu u xullay, labada waa laba nin oo nala ogaan doono tirinta codka halkaa wax aynu seexno mooye, wax kaloo halkaa ka soconayaana ma jiraan sidaanu shirkaanu ku galnay haddii aynu komishinkaanu la galnay shalayto. Marka waxa weeye aynu hubsanna uun maalinta aynu u dadaalna haddii aan la yidhaahdo, aynu soo wada dadaalno, codka aynu ugu ridno, nin waliba halkuu joogo ha ka gutada baan leeyahay. Cabdiraxmaan mar labaad baan leeyahay guul baan ku rajaynayaa, guul baan ku rajaynayaa. Inuu guulaysanayo layskuma haba laysku shaki kuma jiro, waynu hubnaa inuu guulaysanayo, laakiin waxaynu leenahay aynu u gutanno, aynu dhinacayna ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.